Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynayaa halkan guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo agaasimaha guud ee gobolka Banaadir arrimaha gargaarka ee maareynta masiibooyinka, agaasime Sahra oo SODMA u qaabilsan arrimaha gargaarka. Waxaan, mudane guddoomiye, rabnaa inaan kuu sheegno inaan idiin hayno raashin gaaraya ilaa iyo 3800 oo tan, kaasoo runtii u dhigmo ilaa iyo 150,000 oo qoys. Waxaan rabnaa, gobolka Banaadir culeys weyn ayaa ka jiro. Waan ognahay inay gobolka Banaadir dad badan ku soo barakaceen, kuwaasoo gobollada ka soo barakacay, kuwaasoo ay soo qixisay ilniinadu oo ay saamaysay ilniinadii iyo fatahaadii ay saameeyeen, iyadoo markii horentoodba dad dhibaatoon ay joogaan. Mudane guddoomiye, waxaan idinkaga dambaynaa dadka gobolka Banaadir ee wax la siinayo ee nugul ee u baahan inay idinku soo qortaan, soo diyaarisaan. Hay'adda SODMA waxay idinkala shaqayn doontaa inay idinku kormeerto oo ay dadkaasi in wixii loogu talagalay la gaarsiiyey ay daba socoto. Waxaan aad iyo aad idinkugula dardaarmaynaa in dadkaasi si cadaalada wax loo gaarsiiyo, in laga ilaalisho inay xoolahaasi ummadda ay soo sadaqaysatay sidii loogu talagalay ay u gaaraan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, soo dhawaada.
Bismillahi raxmaan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.